أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد ولنا محمد. Waaryaal, waa idin salaama. Bulshooy, bulshooyada leh, waa idin salaamaya dhammaantiin. Maanta horta waa qoslaya, marra dad baan u dhaxaya. Maanta waxaan arkay horta meeshii inagu meeshii baarlamaanka ayaan rabaa inaan ka hadlo, xisbiyada la furay baarlamaanka, insha Allah bismillahi wixii Ilahay iga garansiiyo. Dee inta aniga aqoontayda, dee anigu cidna waxa aan aqaan un baan aqaanaaye, waxaan aqoon maba aqaane. Inta aan ogahay maskaxdeedu ii sheegto. Horta baarlamaankan ka hadlaya. Horta baarlamaanow, waa maxay ciyaalnimadu? Ma ciyaal malcaameed baynu horta dooranay inagu? Ciyaal iskuul baynu dooranay? Waa yaabe dadkan aad moodid inaanay mas-uulba ahayn ee waa ka baxeen, waa soo galeen. War waxna diida oo farta ka taaga, waxna yeela oo farta u taaga. Laakiin waanu diidaynaa, geli mayno, waxbaa laga keenay, waxbaa la ansixinaya. Maxaa qodobkan already qodob ansaxay buu ahaa, qodob golihii hore ansixiyey buu ahaa, qodob gurtidu ansixisay bay ahaa. Madaxweynuhuna wuxuu u hayay uun saddex laynoo yarar buu yidhi soo saxee laydima inta qodobka taataabta idinka. Qodobka waa cidi idinma dirin, qodobka already ansax buu ahaa. Saddexdaa layna hoose soo kala yar bedelo oo wax soo kala yar hagaajiya laydinku yidhi oo isoo waafajiya. Markaasaad marna dhinaca u cararaysa, marna dhinaca u cararaysa, biliq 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 biliq. Maxaa idinka khaldan? Ma baarlamaankiiba barbar ka taagan yahay baad ka dhiganaysaan reason iyo cajiib? Waar ciyaalow, ciyaalow, hooy hooy, nimanka baarlamaanka joogow, dadaa shacab ba idin doortay, shacabka idin doortayna dhagaha ka wasakhaynina. Wax kastoo golaa la keeno yes iyo no bay leeyihiin. Yes, no, simple stat. Golaha geli mayno, kana yeeli mayno, kana yeeli mayno. Ninba muxuu ugu afdumaya golaha? Cabdirasaaq waa shaksi dee. Hadduu guddoomiyaha golaha yahay, waa shaksi buu ka yahay isagu. Khasab maaha inuu wixiina diidi karo, laakiin idinku idinkaa diidi karay, yeelina kara. Laba iyo 82% baa tihiin, saddex ka tuur, 79 baa soo hadhay. Haye, 79 kiinaas ma waxaa odhan kartaa waxaa noo afdubanhaya Cabdirasaaq ama goluu afdubaya? No, Cabdirasaaq waxba bedeli karo. Idinka xisb qodobkan furfuraba idinma odhan dee. Qodobkani waa ansax baa laydinku yidhi, saddexdaa qodob soo waafajiya xisbiyada iyo sida loo furayo waxaa. Marka inaad buuq iyo bilowdaan ma aha, waa inaad si basar iyo maamuus le u socotaan. Ooy, wallahi waxaad moodaa inaanu ciyaalkii malcaamada soo dareerinay. Shacabka Somaliland, so sorry, wallahi waan ka xumaa. Mar kasta waxaynu isla horuu guura, dibun baynu u guuraa, belo dam aun baynu keennaa meesha. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay ka daayaan waddanka ciyaarta. Idinka wixii laydin dhiibay wax walba sharci bay leeyihiin, sharcigooda uu raaca. Waxa golaha dhexdiisa ku maamuli kartaan, gudaha golahana ku maamuli kartaan, dibadda ha usoo saarina. Ciyaal malcaamadeed foqol, ciyaal malcaamadeed. Intaasi waa nimankaa. Runtii waan ka xanaaqay maanta, waan yaabayba meel la isku eryanaya. Habababa, maxaa isu eryanaysaan? Waay, horta wax hadalba gaadhay reer Somaliland, wax hadalba jooga maxaa uga dhigtaan bur iyo qaar? Wax hadalba jooga hadday hadal tahay burun baa la bordaysaan. Maxaa idin waalay? Muran uun baa ku jirtaan. Maxaa idinka khaldan? War hadalka waxbaa lagu hadlaa, hadalka waa la isku afgaran waaya, waana lagu isku afkartaa, laakiin wax hadal jooga unbaa big deal ka dhigtaan. 100 jeer baa arkaan kul dadka maxaa ka qaldan? Taas waata baarlamaanka. Idinku wixii laydin ansixiya, ansixiya dee. Haddaad doodaan diida oo wuxuun gacanta taago golaha dhexdiisa wax ka hadlaa idinku golaha dhexdiisa, aqalka hoostiisa yes iyo nooba adaa leh. Ninka xildhibaanka ahow, cid u afduuban iyo codkaaguna ma jirto, ikhtiyaar baad leedahay. Saad u aragto meesha lagu yidhi bedel, saad u aragto u hagaaji. Taasi waa ta nimanka xisbiyadii baan rabaa inaan Muuse Biixi. Wallaahi waa bila qaaxo, cidina ka badan mayso nimayo islaamid. Anigu waa idiin sheega, waa idiin sheegadoo hadda dad baa igu soo noqday durbaba. Maantaba dad baa hey, waa soo noqonana xisbaan fura. Maxaa la balas balas hore ma idinku sheeginino, ani ma idin dhihinino ila jooga, xagga hay dhaafino, xagga hay dhaafino, xagga hay dhaafino, sanka hayga, madaxa iga soo, majaha iga bixin, waan iska fafadhiya maydaan idinku odhan.
Saddexdii xisbiya maanta taagnaaba, saddexdii waa gone. Saddexda way tageen, way tageen. Ani horta saddexa xisbi hayna dhaafaan. Xisbigan Kulmiyana dhinacna u dhaqaaq waa, isna hayna dhaafo. Laakiin mid baan rabaa inaan in yar isdu taago. Adduunka xisbiyadiisu, xisbiga lama doorto sanad kasta, sida 10-ka sanad oo la wareegaysaan cidinama doorato. Xisbiga madaxdiisa uunbaa la bedelaa. Xisbiga siyaasadiisa, boolisigiisu waa si meel buu taagan yahay, laakiin waxaa la bedelaa guddoomiyaha, ama madaxweynuu ka noqdaa, ama wuxuu ka noqdaa, waa laga rita, wuu ka ritay, waa ka baxay, qof kalaa qabsada. Laakiin maan anag wax sanadka 10 yearskii kaleba lasoo cusboonaysiinayo oo dad cusub la keenayo. Markaa ma maqaxi uun marba qaar lagu naas luujinayo le waa iska daba daba ka wareegnaa. Ilmaaree maqaxida ka daaya, sida dalka sida ka daayay oo 10-kan sano ka daaya, at least 20 sano ka dhiga. 20-ka sano ha soo baabaadan qaaro, ha isla soo silcaan, ha isla soo taxariir. Wallahi hadda kuwii hore inagu all the time doorashaynu u taagana, doorasho, doorasho, dadkiiba maskaxdooda doorashaa ku xidhanba. Tii golaha deegaanka kow, tii xisbiyada, tii madaxweynaha, tii guurtida, tii baarlamaanka, doorasho leeba maskaxda idinkaga jirtee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waar maxaa toban toban sano uga dhigan weyda? Waxa shanta sano in madareer toban toban sano ka dhigta doorashada at least, xisbiyadana 20 sano ka dhiga. Kolley baarlamaanka hore 10 sano waa iska fadhiya, 10-ka sano usii saxeexa iyo golaha deegaanka iyo kuwa isjiidanayo o dhan. Dadka xisbiyada fureen qaar horta Somaliland maanta waa suuxsan yihiin oo koomay ku jiraan, waa la rushaynayaa, biyo, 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 biyo. Qaarna way qoslayaan oo raggii waxbartay ee meelay kasoo galaan siyaasadda waayeyna way qoslayaan, dheeq dheeq dheeq, Allah, xisbiyada la furaya udhudhudhu. Qaar baa diba xodxodasho bilaabay, xaaliya magudoomiyaha noo noqonaysa YouTube kaale kaale soo yaaca. Dumarka xitaa qaar baa lahaa, talo ma furana, anigaa kamid ahaa, ma furana la dumarka ma inaga dhaawati berigii foosiya la yiri waxba la siin maayo, ilo inama ogola. Waxaasaa ilaa xalila ilaa maanta waxaasaa la akhriyaya. Reer Somaliland wallahi waa funny, dad funny wey. Aniga waxaa la xisbiyadaas madaxweynaha waan ku amaanaya inuu furo, because dalku wuu wareersan yahay. Ha la iska furo xisbiyada. Anigu somehow okay, somehow no, laakiin hala furo, hala furo, ha israacda diida, ha israabsadeeda, hala furo. Raggii rag ahaana ha iska soo baxaan dee meelaha ku dhaalabna. Laakiin mid baan idiin sheegaya, Somaliland, shacabka Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland baan idiin sheegaya: war in madeerayaro wixii aynu maamulkooda aragnay ha inagu dooranina. Wixii aynu maamulkooda soo aragnay ha inagu dooranina. 20 siyaasi ama 30 baa saa noogu dul wareega, xagganay u guurayaan waa iyagii, xagganay u guurayaan waa iyagii, xagganay u guurayaan. Dhalinyaradii waxbaratay, dadkii aqoonta lahaa, wixiiba meel allaale meel ay kasoo galaan bay laayihiin. Ilaa intii hore aan ku gudbanay. Ha dooranina nin dumbe oo aad garanaysaan, ha dooranina. Hebel waa siyaasi ma jirto, maba siyaasadda Somaliland ba waa intaan aqaano uun, gebigeeda waa intaan garanayo anigu, siyaasad kale ma jirto. In yaroo wanjalaad ay dheertihiin uun, wax kale ay dheertihiin alla markay dheerayn, wanjalaad yar bay dheertihiin oo aanan aqoon. Wanjalaadana waa la iska bartaa dee, dhib ma laha. Laakiin maba rabo, Ilaahay bay ma badee bare siyaasaddiinan ma doonaynay. Marka bahashan ka geeljira baa idinla garanaye, waxaad yeeshaan, waxaad samaysaan, ilmadeerayaalow, niman cusub inoo doora. Bilaa caleeg, reer walowba saddexda xisbina anigu ma idiin caawa ma idiin kala sheegaa. Horta reerkan beesha dhexe hal xisbi ha samaysato, kooba dheha hal xisbi isugu taga. Annaga waa habrihiinana waana waasheene, darafyaduna hal xisbi ha furtaan. Eeg hadda bal qayb wax iga qayb wanaagsan ma jiraan. Xisbi yaroo dhexena aynu samaysano. Xisbigaa dhexe yaa madaxweyne ka noqonaya? Barkhad baa ka noqonaya. Dhalinyarada iyo Barkhad iyo inta caawa ku xidhatay iyo Cabdikariin iyo aniga iyo intayadaasina xisbi dhexaanu furanayna. Anigoo kuwaasaan la socdaa. Hadday xisbi furtaan labadaa nin, wallee kuwaasaan ku jiraa. Walaa inaadeer, walaa awow, walaa dhiidhii ma aqaano anigu. Waana wareeriseen, reer hebel baana wareeriyey, reer hebel baa maskaxda naga waalay, qabiilkii baana derderay, waana jiidheen, maskaxdaa naga fadhiisateen. Qabyaalada in la tirtiro ayaanu u baahana. Haddii kale bahasha casriyeeya oo waxaa ka dhigtaan reer Hargeysa iyo reer Boorame israaciya, Burco iyo Saaxil intaa caa ku xaadhina israaciya in madeerayo tohedhe Sanaag naa Sanaag iyo Sol waxba sheegi maayaan. Kusoo dar Burco, Burco kusoo dar, bari iyo galbeed ka dhiga dhac dhexdhexaadkana xabadda aan sheegaya dhexdhexaadka dhextaal urur xabaddaasi dhextaal baynu ahaanaysa. Waa Barkhad, Barkhad Batuun iyo Cabdikariin, labadaasina dhexdhexaad baynu ahaanayaan. Dhalinyarada iyadaa dooranayna iyo dumarka iyagaa dooranayna anagu labadaa, waayo anigu waxaan keliya support gareeyaa qofka hadalkiisa. Ninka xisbiga furanayana, reer Somalilandow, ha iska raacina oo ha iska qiiroonina oo hadda yaan odhan adeero anaa raaci ha odhanina. Ninka xisbiga furanaya waa inuu 3 days waxa uu dadka ku kasbanayo TV-ga ka yidhaahdaa. TV-ga waa in doodi ka socotaa. Nimankan xisbida furanaya waa in la liiskareeyaa, dabeedna ay TV-ga ka doodaan oo nin waliba manifesto soo bandhigo oo nin waliba wuxuu qabanayo soo bandhigo. Kii aad markaa u aragtaan allayleh kaasaa wax sheegaya in madeeryaalo doorta, in madeeryaalo qabyaalada ka guriyna ka daya qabyaalada. Oo maanta waxaan arkayay waryaalaheen Xagla Toosiya marka mid soo qadba Xagla Toosiya, adigu masiir baad noqotee, waa karoos waxaagu. Xagla Toosiye waxalaal wixii wasiir, ina Xaashi, ina Gaafaadhi, ina Kaahin, Muuse Biixi, wax allaale wixii soo noqday madax, wax allaale wixii wasiir soo, wax allaale wixii aynu shaqadooda aragnay, cancel, isku tallaab saara. Dad cusub, new face, new people baynu rabnaa, dad wax bartay, dad wax fahmaya. Waa maxay raggii buulka ku jiraane? Qaar baa yaabano saa un idiin eegaya, waryaale tala kuwani goormay caadi noqonayaan ya oo meel allaale meel ay kasoo galaan la waa raggaa kaa kiciya wixii hore quba kobad waa de aniga gartaydii dee waa gartayda hadda anigu qof ownaha moodayda anigu cidna uma jeedo walla igat. Anigu Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Moogaan wataa, anigu labadaa nin baan weligay wataa, waana wataa kuwa. Cid kaloo wataasi ma jirto, never ever, cid kaloo wataa ma jirto. Dadkana waxaa leeyahay wixii caqli leh aqoon lahow soo raacaa ee wixii aan qabyaalo doonaynow aniga iyo nimankaa nagu soo daba fayrtolma furanayan xisbi dedaya og aniga lafteeda iska qiiroonaya mo taydaa iska qiiraa moogtaa. Marka waxaad leedahay niman aasan baa jira, dadku manifestada ha soo bandhigaan, dadku halkaa ha yimaadaan, raggu ha is-sharaxo. Markuu is-sharaxo ee qofku uu yado waxaasaan qabanayaa, sidaasaan sameynaya, waxaasaan yeelayaa, dastuurka xitaa waan faragelinaya, waxaasaan ka sameynaya, waxaasaan ka bedelaya. Yes, waxaana leeyahay qolyahan darafyada in badan baanu inaadan cunaqabatayn hayno dadkii saddex reer kale, saddexdan beeshan dhexe isku haysatay meesha, inaadan reer naga soo dhex gala, bilaa caleeg naga soo dhex gala oo keena laba nin weliba keena oo culculus keena meesha, annaga idin dooranayne idina qeydina soo liis garayana dee weliba reerkan Sool iyo degasanaag dee liiska soo gala, soo gala liiska oo diiwaan geliyo oo dadka keena oo meesha wax kasoo qabsada, wixiina qabsada, ilaa hanala siiyo wax tegina mayno, caqliga ma gelayse diidnay oo anaga wax nalama siiyo, waxaas socon maayaan adeerayaan. Soo gala adlac miidaan, cidina kaaga xigta, cidina kaaga cod badnee. Dad si adigu isdaragaaga sugsa dee waa up to you, banaanka taagan tahay aday kuu taallaa. Marka waxa weeye inaga daya qorqabataynto, inaga daya qabyaalada oo aynu qaran noqono, qaran, qaran aynu noqono, qaran baynu u baahanay. Somaliland ka Sool jooga iyo ka Saylac jooga ay si wax u wada cunaan. Siyaasiyiin bisil baynu u baahanay, dad caqli badan baynu u baahanay, dad wax bartay baynu u baahanay, dad qabyaaladda inaga saaraynu in madareer u baahanay. Wallahi qabyaaladda inaga saara, qabyaalada waxay naga saari karaa un nin wax barto aqoon leh. Intan aynu aragnay waa inaynu naqaano, in aynu naqaano inaga daaya, in aynu naqaano inaga daaya. Nin kasta waynu garanay dabeecadiis, nin kasta halkaasaan ka qiyaasay waan garanay wuxuu yahay. Ninkii Xirsina way haysataaye yaa guddoomiyihii war alla inaad arkay waxbaa ka haysta meesha. Isaguna xisbi furanaya malaha cusub, Wadani xisbigooda ka tegi maayaan. Waagaa beryaya waa Wadani, waqalkaa daaya waa Wadani, ka tegi maaye. Waxaan u malaya Kulmiya Wadani bixi maayaan baan u malanaya doorka. Maxaa Muuse Biixina xisbigii Kulmiye dhexdaasuu iskaga maran yahayo Hadda maxaaba la wareejiyay? Xisbiyaa lagu furay, yaa u baahan ba hadeerta? Cid u baahan ba iska hay Muuse, iska hay, iska hay halkaa ina ka hay, isagana ayna dhaafee. Marka waxa weeye dhexdaas ugu wada mara dadkaa, saasaa wax la isugu wada jiidayaa. Aad baan idiin salaamayaa, ii noolaada, qaran jira ahaada. Anigu qarankaygan jeclahay, Somaliland baan jeclahay. Siyaasaddan waa iska sheekeeyaa, waa iskaga kin kaftamayaaye, laakiin anigu wallahi waxaan kasoo horjeedaa wixii allaale wixii xil soo maray inaad dib u doorataan baan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan doonaya wax cusub, dad cusub oo fresh ah oo wejiyo cusub la yimaado oo wax bartay oo aynu ku qanacno qurbadooda oo ina qanciya ayaynu u baahannaha. Laakiin intii aynu naqaanay haddii lagu soo celino, waxba baynu kordhin de. Maxaa xisbida ka furaysaan? Intii aad taqaanin haddaad dib u dooranaysaan, maxaa xisbiga ka furaysaan? Hebel baa xisbi furanaya, hebel baa xisbi furanaya, hebel baa xisbi furanaya. Maxaa waxaynu naqaanay uune? Wax weyn ma bedelin dee, waxba maynu bedelin, xalaal waxaynu bedelin ma jirto. Marka beeshana xisbi baan siiyey, darafyadana xisbi baan siiyey, xisbiga jamaahiirta na mid baan ka dhigay. Dee idinkuna soo kala saaro, idinku yaa ka doori lahayd. Anigu kolley anigu beesha dhexe maanta hal xisbi baan siin lahaa. Caqligayga anigu waxaan hal xisbi qaata, qaati bilaahi baa tihiini. Jamaahiirtana mid waxaanu googoosan lahay, waxaanu la googoosan lahay meelahaasaan dee ya. Aadna waa idiin salaamayaa, asalaamullaahi calaykum. Markaan wax soo wareysto hadda warba ma soo herin, intaa yar baan lasoo bilgabirgeliya. Markaan doonaya inaan soo akri waraaqaha, soo akri dastuurka, wax walba soo ogaado, baarbaasha saa idinku kala dhigdhigayaa. Faan weyna waa idin salaamay bulshadayda, aad baan idin jeclahay. I love you. Noolaada, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dadka Soomaaliyeeda kalena Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Meel kastoo qof Soomaaliya joogana Ilaahay ha ku xafido ayaanu leenahay, iyo muslimiinta dhammaanba Allah hayna xafido, ubadkana Allah haynoo xafido, iyo awlaadda Allah inoo xafido, dalkeena Allah inoo xafido, nabadgelyo Ilaahayna siiyo, barwaaqo iyo bashbash Ilaahayna siiyo. Ilaahay aqoonsi haynaan ku dhibtoon hayna siiyo. Wuxuu ugama baahnayn aqoonsi haddaynu inagu is aqoonsano oo wax qabsano oo wax noqono oo dalkeena wax ka qabsano. Waxba aqoonsi laguma baahnid. Taiwan ba aqoonsi ma haysato. Adduunka Ilaahayna waa taa businesskeeda soconayo. Inagu business ba waynaan garanayn, inaynu qayrino un baynu naqaanaa. Wadankeena business iyo sibirka sare waxaynu dhoofino keena, xoolaha yar baynu la wareegno, xoolaha laynaga xidhiy. Waraad barnin salaam hadal badan, aniga baa daalay basaan u hadlayay.